Arrintii u dhexaysay Qooqaaga iyo Qadaqaran meel xun bay maraysaa. Qooqaagii caawa maanta mar kaluu soo hadlay, live buu soo furtay, siro badanna waa fashiliyey. Halkanaan idiin soo dhigayaa siruhu fashiliyey iyo waxa uu ka hadlay iyo arrintii oo qir iyo qir taagan oo meel xun maraysa. Arrinta anugu markii hore kama hadlin. Laba qof oo ceesh wadaagay oo guri ku wada noolaa ka inaan dhex galo waan diiday, waana ii cuntami wey. Laakiinse dad badan baa arrintan dhex yaacay oo buunbuuniyey. Labada qof mid walba fariin baan u dirayaa, mid walba fariin kulul oo naar naara baan u dirayaa, jawaab cadna waa siinaya. Haa, runtaan u kala sheegaya caawa, hore ugama hadlin waaya. Laakiinse ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa muuqaalkayga inaad like saarto si uu dad fara badan u gaadho oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-kayga ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, aad nagu soo biirto, sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Halkan waxyaabaha runtaa baanu kaga hadalnaa, dadkana wax jira oo waaqica baanu usoo gudbinaa. Waayahay, ugu horreyn bal waxaad ila dhegaysataan arrimaha la yaab kale ee uu caawa Qooqaaga Qaranka uu ka hadlay iyo siraha uu fashiliyey iyo waxyaabaha uu caawa ka hadlay, bal ila dhegaysta.
Qodobo inaan ka hadlo keliyaan soo galay live-ka. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan dooc iyo dareen iyo ogeysiis iyo maqal toona ka haynin muuqaalada iyo sawirada maamaqada laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, day gacantaydii midig waa taas. Soomaaliya, gacantaydii midig waa taas, gacantayda bidixna waa tafargalkaas ku jiro. Kitaabka gacanta midig baan ku qabanaya, gacanta bidix baan ku qabanaya hooseysa, gacanta midigna waan saaraya. Kibir looguma dhaarto, ciyaar looguma dhaarto. Haddaanad aaminsanayn oo aanad kitaabka Ilaahay aaminsanayn, waan idinku dhaaranayaa caawa oo waa laygu kalifay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan dooc iyo dareen toonna ka lahayn, inaanan dooc iyo dareen toonna ka lahayn maamaqadan kiiskaa ay soo oogtay ee ah in muuqaala laga keenay, ee ah in sawiro laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahayaa inaanan been idiin sheegaynin oo Ilaahay wuu i arkaa, walle iyo bilaan ku dhaaranaya. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, kaftan iyo ciyaar looguma dhaartee, eyga naga dawaada kitaabka, oo igu wallaahaya, oo igu bilaahaya, oo igu tallaahaya inaanan maamaqadan muuqaalada laga keenay iyo sawirada laga keenay inaanan dooc iyo dareen toonna ka hayn, inaan soo dhiga hadalkeeda daayo, inaanan dooc iyo dareen toonna ka hayn cid soo dhigtay iyo cid haysay iyo cid keentay iyo cid hadda lug ku leh inaanan ahayn oo ogeyn. Waxaan idinku dhaaranayaa gurigaa Maamaqadan Qaran intee aan ku noolaa ee aan joogay ee aan ku noolaa, intaan wax ka cunayay mooyaane, inaanan muuqaal ka duubin. Ma muuqaalo aanu public soo dhigayno ama TikTok soo dhigayno ama Facebook soo dhigayno ama social media muuqaal aanu soo dhigayno mase wax kale. Wataa gacantaydii midig, gacantaydii midig waa taas. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya oo Ilaahay igaga sarreeya, oo Ilaahay igaga sarreeya, oo rasuulkiisu igu og yahay, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaanan gurigaa Maamaqadan intaan ku noolaa inaanan ceeb ka duubin, fadeexad ka duubin, muuqaal ka duubin, aanan ula imanin, aanan la imanin, inanteedana ka duubin, hablaheedana ka duubin, iyadana ka duubin. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan maamaqadan muuqaalo aan ka duubay oo aan la joogay iyo qaaran Snap kala baxay iyo qaara iyadu leedaho aan meel kala soo baxay inaanan haynin, kalana soo bixin Snapkeeda. Haddadaya hadalka la iskuma khaldo. Maamaqadan iyo hablaheeda iyo caruurteeda, inanka Maxamed halkaa idhig qodobkiisa waan ka hadlaya. Inanka Maxamed halkaa idhiga qodobkiisa. Soomaaliya daya, halkaa inanka Maxamed qodobkiisa idhiga. Laakiin maamaqadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaaga day, maamaqadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, inta kale Maxamed halkaa idhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay.
Oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu oo igu tollaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay la hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay la hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Hadduu leeyahay mobilkaaga waxay kaga jiraan ha kala baxo. Haddii uu leeyahay waxaan doonaya inaan iska kaa celiyo kula dagaalamana, ha ii soo baxo. Intaba waa diyaar baan ahay anigu. Hadday leedahay social media kuu soo fadhiisanaya oo social media wax allaale wuxuu hayo soo dhigayaana, diyaar baan ahay. Wax allaale wixii aad iga haysa soo dhig, wax allaale waxaan hayaan soo dhigaya. Hadda day anigaan waxba kaa haynin oo walaalkaa ahaa, maantana walaalkaa ah, inaad igula soo haado, igula soo boobto oo igula soo orodo, waxbaan bandhigayaa iyo waxbaan keenayaa iyo waxbaan kugu haystaa, waa dhibaato, waa khalad, waa mid dhibaato ah, waa mid khalad ah. Anigu walaala Maxamedow, wax baanan kaa haynin, cod baanan kaa haynin, muuqaal baanan kaa haynin, wax laga hayaanan ogeyn, war baanan ka haynin, xog baanan ka haynin, ma ogi. Ammaan isii, ammaanka igu dadaal. Waan idinka cawday, Soomaali Maxamed baan idinka cawday markaad idayn weydeen iga hari weydeen. Haddana waan idinka cabanayaa, ammaan baan idinkala ahay, ammaanka igu dadaala, ammaana siiya. Siday naftaydu amni iiga helayso, sida ay naftaydu iiga durkayso ayaad amni iiga helaysaan. Haddaan amni idinka helayo, family Qadano, haddaad leedihiin qooqa halkaas soo fadhiista, anaa live idiin soo gelaya, idinkuna live baad soo gelaysaan. Waa haddii aad Soomaali wax usoo bandhiganaysaan. Qooqaagow, inaadan waxa iyo waxa iyo waxaasaanu kaa tabanaynaa ee waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaa naga daa. Soomaali usoo bandhigta, waan idinka daynayaa. WhatsAppadayda waad haysaan, Snap waad isoo wici karaysaan. Inaadeer qooqaagow, waxa iyo waxaasaanu doonaynaaye, waxa iyo waxaa naga daa, waxa iyo waxaasaanu dhibsanaynaa naga daa, waan idinka daynayaa. Qooqaago, waxa iyo waxaasaanu ka cabanayna haddaanu family Qadan nahaye, haddaanu reer Qadan qaran nahaye, naga daa, waan idinka daynayaa oo aan
Yaab, war annagaa yaab iyo ama kaaga ragnay. War bal hadda arrintaasi halkay marayso hadda eega. Hadda labada qof ee arrintoodu maanta ay halkaa maraysaa waa labadii qof ee shalay toole hooyo iyo wiilkoodu soo ahaa, waa labadii dad isugu dhawaaya shalay toole isdhudhukanayay. Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Horta wixii la odhan jiray xishoodka iyo kala dambaynta iyo ixtiraamka iyo wanaagga iyo waxqarinta, war sootii la odhan jiray ceebta walaalkaa qari, Ilaahay ceebtaada ha asture, astura ceebihiina. Goormay ceebta bini aadamku in lagu faano oo qofba qof kale uu sharaftiisa dilaa wax waca noqoto? Goormaynu noqonnay dad la bahdilo oo maalinba qof intuu meel ugu yeedho uu dhaho sir baan hayaa, hebel baan sir ka hayaa ee ii kaalaya caawa intaaso, deetana 200,000 oo qof ay u tagto oo ay daawato? Haddii aynu diinta iyo khayrka iyo waxyaabaha wanaagsan sidaa u daawan lahayn oo aynu sidaa isugu yeedhi lahayn, bal ka warrama intaad xan bini aadan oo qof laga sheegayo aad sidaa aad u daawanaysaan. Waaya intaa dadkaan odhanaya waxaan leeyahay, war arrinkaa ha laga waantoobo, hana weligiina gar ha qaadina idinkoo aan waxaa ka fiirsan ama aydaan garanaynin, qofna ha iska taageerin oo dacalka ha iska saarina. Waayahay, Qadan baan ku horeynaya. Qadan ee arrinkaa caawa dhacay iyo lifekaa caawa inaankaasi waxa uu ka yidhi, marka koowaad waxaan kugula talinaya inaad ka soo jawaabin oo aanad ka soo hadlin. Waa run iyo waa beentoona inaad ka soo hadhaan aad afkaaga aad haysato. Mar labaadka waxaan kugula talinayaa inankaasi arrintaas gefka ee nebiga caygaa inaad ka toobad keento oo aad gurigaaga intaad wadaadda keento aad Ilaahay u noqoto, Ilaahay ku abuurtay ee awlaadda ku siiyey ee noloshaa quruxda badan kugu noolaystay inaad u toobad keento.
Waan kugula talinaya. Waaya, diinteennu waa nasteexo, qofkana in loo nasteexeeyo baa laynoo sheegay. Khasab maaha diinteennu, qof walba wixii uu geystay Ilaahay baa ka jaraaya, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi wanaagga isfara oo isu sheega, oo qof walba waxaad cilmiga aad dheer tahay, walow kaana aayadna ha noqotee, isgaadhsiiya oo isu sheega. Waayahay, taas Maamaqadan baan leeyahay. Ninkaa dhallinyaradaa ee lifeka marba soo gelayana isagana mid baan leeyahay, in adeerkay qooqaaga, in adeero waxaan leeyahay, wixii adiga naftigaada cad naf ahaan aad u sheeganayso, nafsan ahaan waxaad u qabto ee aad u sheeganayso ee dulmiga ah, haddii lagaaga garaabi waayey oo aad u aragtay inaan lagaaga garaabaynin ama aan maanta waxba lagaaga qaban karin, Ilaahay dartii u dhaaf oo hor Alle u cafi oo u dhaaf oo noloshaada kala wado. Ilaahay baa maalinka qiyaamo qof waliba wuxuu geystay xisaabinaya. Geefkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee aad sheegtay ee lagula kacayna, Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ka xisaabinaya ama ka dhaafaya. Qadan iyadii Ilaahay wuxuu u dhexeeya waa ka toobad keeni kartaa, Ilaahay waa ka dhaafi karaa. Wax allaale wax innaga laynaga weydiinayaa ma jirto. Waxaad adigu u hayso adigaana cafiyi kara, adigaana maalinka qiyaame qabsan kara. Wax allaale iyo waxa iyadu samayso iskama maydhi karto, laakiin anigu iska cafiyo, hor alle u cafiyo, noloshaada kala wado waan ku odhan lahaa. Leifkan iyo hawshan iyo arrintanna hadalqaadkeedu walaal waxba kuu tari maayo ee sheegtay oo Soomaali maanta ogaatay haddii wax laga qabanayo, haddaan waxba laga qabanayne faraha ka qaado, mar dambe ha ka hadli. Dadka kale buunbuuninaya ee arrinta ku dhex jiray ee labada dhinacba ka soo safanayana waxaan leeyahay, war isku xishooda, isku xishooda oo caawa laba qof oo iyagu wada joogay oo nolol wada wadaagay oo wax cunay oo guri ku wada noolaa ha isaga sheekaynine. Labada qof haddaad markii horeba heshiisiin kari weydeen, iminkana waxbaa ka hadline, sidaad markii horeba uga aamusnaydeen ee daaha gadaashiisa ugu jirteen dee uga aamus.